أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نيراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وقلب أوروبا غربا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo jala jalaaluhu jala shaanuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim. Shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba iyo duruuf walba oo aan ku sugannahay biidni illaahi alkariim. Aayad kasta iyo xadiis walba oo aan qaadano waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Waxaa noo socday tixanihii kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin. Cashirkanna waa cashirkii toddobaad oo aan qaadanayno haddii Alla yidhaahdo. Waxa aan soo marnay dhacdooyin fara badan oo ku saabsan noloshii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhdiisi iyo sooyaalkiisi. Markii la akhrinayo siirada amba taariikh la akhrinayo, waxay xiriir la leedahay dhacdo dhacday oo meel ka dhacday, makaan oo dad la xiriirta, laba dhinac iyo wax ka mid ah, waqti hebel dhacday, qiso ay xambaarsan tahayna ay jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa markii laga sheekaynayo waa marxalado isdaba yaalla, xaalad marna adkaanaysa, marna fududaanaysa. Waxaan maraynay oo noogu dambeeyey cashirkii u dambeeyey uu ku saabsanaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Daa'if aaday. Maxaa ka horeeya? Geeridii Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii iyo adeerkiis oo muddo bila u dhexaysay. Isbeddel cusub ayaa ku yimid qaabkuu dacwada u waday. Waxaa ka horreysay in la go'doomiyey asiga iyo qoladiisii oo diiday inay soo dhiibaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam si loo dilo, maadaama uu ka tanaasuli waayey hal ilaah in la caabudo oo ilaahyadoodiina wax ka sheegay. Lama caabudi karo, way qaldan yihiin uu yidhi. Lama caabudi karo oo ah inuu amar dul dhigay ma aha, laakiin inay qaldan tahay in la caabudo ilaahyadaas ayuu sheegay. Meesha marka waxaa ka soo baxaysa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Daa'if aadayey waxa uu ka hadlay saddex arrin. Kow, islaamo ayuu yidhi. Laba, wuxuu yidhi garab isiiya haddaadna islaamin xitaa. Saddex, wuxuu yidhi sirteyda ha faafinina, qoladii aan la dagaashanaa ha iga gaarsiinina xogteyda inaan meeshaan imid oo aan arrimaha idinkala hadlayo. Isbeddelaa dhacay arrintaas. Marka meesha maxaa ka imaanaya? Dadka qaar ay isweydiinayaan, maxuu rasuulkii Ilaahay ugu tashanaa awood bini aadan oo looga hadlaa? Waxaa dhimatay xaas, waxaa dhimatay adeerkii oo dacwadii isbeddel ku yimid. Maxaa loo dilaa, dhagax dhiig u daadana? Isbeddelkaasa imaanaya in dad ka hadlaan. Jawaabtu waxay tahay mar walba iska cad, arrintan waa amar Allah subxaanahu wa tacaala. Bini aadankana wuxuu ugu talagalay si guud ahaaneed in ay dadaalaan intay awoodaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ciddii lagu daysanayey. Waa cashir. Waxa aad awoodid awooddaada ugu badan bixi, laakiin iyadu natiijada ma keenayso. Ta awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha natiijada keenayso, laakiin adi maxaa lagaa rabaa? Amar qaadashaa lagaa rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Daa'if ka soo noqday, intaan cashirka gudagelinaya, inta aan tusaaleynayna haddii ala yidhahdo arrintaa yar, ayaa waxa uu fadhiistay beer. Waxaa lahaa laba nin oo walaalo ah oo ka mida kuwii ugu dhibka badnaa oo dagaalkii Bederna ku dhintay oo lagu dilay. Waa Cuqba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica. Waxbay siiyeen, adiga hadal badana dhex maray, laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam duca dheeruu ku ducaystay. Ducadaas waxaa ka mid ahaa oo macnaha guuday tilmaamaysa ahaa, waa dhiiggiisaa da-ayey.
Ilaahow, u aabba yeeli maayi, wax aan ka soo qaadayo ma leh, wax kasta oo igu dhaca hadda adigu raalli iga tahay. Si aad raalli iiga noqotid, wax walbo ku raalli noqonaysid waa samaynaa, waxay doonaan ha igu qaadatee. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dadaalkiisa dhan muxuu ku wajahnaa? Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli geliyo. Laakiin natiijada dhalanaysa wuu jeclaa, laakiin Ilaahay u taallaa subxaanahu wa tacaala. Taas waa mid. Soo dadaalka uu bixinayo waa Ilahay inuu raalli geliyo, shaqo kale uma taalo. Markuu ka soo noqdo, dhex soo maraayo, asoo tukanayo, Qur'aan akrinaya, waxaa dhegaystay jinni, way islaameen. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illahi araxmaani araxiim. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Way dhegaysteen, Qur'aan la yaab lahaan dhegaysanay dhaheen, qoomkoodiina dacwo u faafiyeen. Suuratuljinni tafsiirkiisa dhegayso. Soo jinnigii ayaa rumeeyey. Tan kale waxay tahay, laba malag ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, Malakul Jibriil iyo malagkii buuraha. Markaasaa waxay ku dhaheen, waxaan amar u qabnaa in wax kasta oo aana fartid aan ku samayno qoladan si loo halaago. Awooddii Ilaahay waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maya, la halaagi maayo. Lafdhabartoodan waxaan ka qabaa rajo ah dad Ilaahay caabuda inay ka soo baxdo. So ulajeedadiisu ma ahayn inuu wax qabsado, wax burburiyo, wax baabi'iyo, wax ka takhalluso ma ahayn. Waxay ahayd in Ilaahay la caabudo, in Ilaahay la raaligeliyo, siduu asiguba Ilaahay u raaligelinayo. Laakiin natiijadu maxay noqotay ugu dambayntii? Abujahalkii ugu dhibka badnaa wiilkiisa Cikrama inuu shahiidnimo ku dhinto. Waliid binu Mugiira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uga hadlay, sayaslaa naaran daata lahab imraatukaas Abilahab uu ahaa, laakiin Suuratul Mudathir Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uga hadlay sanuslihii saqar, naarta saqaraan gelinaynaa Waliid bin Mugiira. Suuratu Nuun, Suuratulqalamna Ilaahay uga hadlay ninkii noocaas ahaa wiilkiisii waxuu noqday Khaalid binu Waliid. Cikrama iyo Khaalid binu Waliidna waxay ahaayeen dagaalkii Uxud oo 77 saxaabadii kamida ay ku shahiidoobeen, labadii nin, labadii jenaraal, labadii korneel oo dhabarjibinta ku qabtay oo dagaalkaasi in lagu dilo saxaabada sababta u ahaa. Way soo islaameen, rag waaweyn oo saxaabahayna noqdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa lafdhabartooda inay ka soo baxaan dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo. Soo hadafku waxay tahay in Ilaahay la raaligeliyo, Ilaahay la caabudo, dadkana sida Ilaahay ku caabudi lahaayeen laga shaqeeyo. Haddii taas ka leexatid, magacaad doontid sameey, waddadii kuma taagnid, dadaalkaaguna waa wuxuu noqonayaa midaadna adduunyada ku nafcin, aakhirana aadna ku nafcinaynin. Intaas kadib marka Suuratu Yuusuf ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey oo bilowgeedii ka hadlaysa nebiga, Nebi Yuusuf calayhi salaam oo god lagu riday, dhimashaa looga tegay. Yaa ku samaynaya? Walaalihiis la dhashaa ku samaynaya. Laakiin natiijada intay ku dambeysay, hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lasoo dhagaxyeeyey, waa dhiigay. Laakiin maxaa loo tusaaleeyey qisadaani? Walaalihiis la dhashay, qabiilkaagaa ku dhagaxyeeyey, Qureeshaa ku dhagaxyeesay, reer Bani Thaqiifaa ku dhagaxyeeyey. Nebi Yuusuf walaalihiis la dhashay ayaa god ku riday, ceel ku riday, uga tegey. Qolada ka soo bixisay inay asiga ka soo baxshaanay u imaadaan uguma talagelin, laakiin Ilaahaa soo wadoo keenay oo qadiray, markaasay ka baxsheen. Ugu dambayntiina maxay ku dambaysay? Walaalihii noocaas ahaayoo god ku riday, asagoo boqorkii Masar maaliyadda, wasiirka maaliyadda u ah oo dhaqaalaha dhan looga dambeeyo ayay u tageen. Markaasay waxay ka baryaayeen wax siin iyo asamafalay ka baryaayeen. Soo natiijada meeshay ku dambaynayso ya nabiga calayhi salaatu wasalaam iftiin. Intaas kuma ekaane, waxaa ku xigsatay Alisraa walmicraaj. Alisraa walmicraaj meeshuu cashirkeenu ka bilaabanayo waa meeshaas. Marka Israa walmicraaj, bini aadamkii dhulka joogay iska dhaafe, Toddobada samaa la geeyey, saa laga dul mariyey. Markaasaa Jibriil meeluusan dhaafi karin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaafay. Markaasuu kadibna soo noqday oo dhulka yimid. Markaasuu kadib haddana wuxuu la macaamilaa oo dacwada ku faafinaa dadkii noocaas ahay. Laakiin muxuu soo arkay? Practical soo arkay, ambiyow soo arkay, rusulow soo arkay, toddobada sama ka korow tegay. Energy nooceehow soo qaatay? Awoodda uu haysto hadda fiiri. Awooddu waa ruuxda iyo nafta wa oo ku shaqogelayo si uu u faafiyo dacwadii oo u faafiyo. Marka arrintu ma ahan awood bini aadan, laakiin awoodda bini aadan waa inay samayso inta ay awooddo sida Ilahay u raaligeliso, waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu raaligelinayo. Waxaan u soo noqonaynaa cashirkeennii toddobaad ee kitaabka Khulaasatu Nuurulyaqiin. Waxaana ka bilaabaynaa addarsu 35, cashirka 35aad ama 35. Page-ka amba bega nuskhada aan haystona waxa ay tahay 53 amba 53. Biidni illaahi alkariim, meeshaas ayaan ka bilaabaynaa. Marka ciwaanka cashirka waxa uu yahay israa'uhu, waa dheelmintii, iyo wa micraajuhu, guurogalintii. Marka israa waxay tahay dheelmintii laga dheelmiyey Maka oo la geeyey Masjid al Aqsa la geeyey, waa Falastiin, Masjid Qudus, Masjid al Aqsa la geeyey. Micraajna waxay tahay in meeshaas laga qaaday oo samooyinka la geeyey oo toddobada samo uu dhaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Micraajna waa taas. Cashirkaas ciwaankaas waa khulaasa, Khulaasatu Nuurulyaqiin waaye kitaabka. Wax walba way kooban yihiin. Marka afar qodob uu kusoo koobay ciwaankaas dhan oo weyn shiikha kitaabka Camra Ibnu Yaxyi Ibnu Cabdiljabaar waaye kitaabka shiikha iskale, raximahullah. Marka qodobka koowaad wuxuu ka dhigay fi sanati 11, sanadkii 11aad, akramahu Llahu, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam bilisraa'i, isrihii, iyo walmicraaj. Waa dheelmintii Maka laga waday oo la geeyey Maqdis, iyo Baytulmaqdis oo laga waday oo toddobada samo la geeyey. Marka buraaqa ayuu raacay, waa geenyo faraska iyo dameerka u dhexaysa cabir ahaan ayuu u raacay ilaa iyo Baytulmaqdis uu ka tegaayo. Qodobka labaad waxay tahay fal israa'u, israa wuxuu yahay, huwa waxa uu yahay asigu tawajuhu nabiyi, aaditaankii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam aadayay sala allahu calayhi wasalam, leylan, habeenna uu aaday, oo min almasjid alxaraami, masjid alxaraamkii laga wado Maka ah, Kacbadii ah, ila almasjid alaqsaa, Masjidul Aqsa la geeyey oo Qudus ah la geeyey isla habeenkiiba. Kaas ayaa la yidhaahdaa isra la yidhaahdaa. Waalmicraaju, micraajkana waxa uu yahay, huwa waxa uu yahay asigu sucuuduhu, koritaankii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu koraayey sala allahu calayhi wasalam, ila alcaalami alculuwiyi, caalamka sare, samooyinka iyo kokor uu aadayey. Wa fiihi furidat, safarkaas uu samooyinka ku aaday dhexdiisana waxaa lagu soo farad yeelay, lagu soo waajibiyey alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah. Qodobka afaraad wuxuu yahay wa fii sabiixati leylati alisraa'i, subaxdii leylatulisraha subaxdiisii, callamahu Jibriilu, Jibriil ayaa baray asalaata, salaada, iyo wa awqaatahaa, waqtiyadeeda. As'ila, su'aalo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheemiyo toddobada sama la geeyey laga keenay ayuu ka hadlayay, ayuu ka hadlaa. As'ila, su'aalooyin. Fii ayi sanatin, sanadkeebaa akramahu Llahu, Ilaahay ku karaameeyey bilisraa'i waalmicraaj? Ma lisraa'u, israha muxuu yahay? Waalmicraaju, micraajna muxuu yahay? Maadaa, maxeebaa furida fiihi, lagu farad yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam dheelmidaas la dheelmiyey? Man callamahu salaata, salaada yaa baray, iyo wa awqaatahaa, waqtiyadeeda? Alkhulaasa, khulaasadu waa tanaa. Marka fi sanati 11, sanadkii 11aad amba 11aad, akramahu Llahu, Ilaahay ayaa ku karaameeyey bilisraa'i waalmicraaj ayuu Ilaahay ku karaameeyey. Wa fiiha, dhexdeedana, furidat asalawaatu alkhamsu, Salaadaha shanta ah ayaa lagu soo farad yeelay Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Addarsu asaadis wathalaathuun, cashirka 36aad amba 36aad, dacwatu lqabaa'ili, qabaa'ishii dacwadoodii oo ila diini, diinta uu ugu yeerayo. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Israa walmicraaj uu ka soo noqday kadib, dacwadii ayuu wadaa. Dacwadiia marka waxay yeelatay weji cusub. Markii hore targetku muxuu ahaa? Maxaa la qorsheynayay? Quraysh a awoodda la saarayo iyo dadka Madiine yimaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda culayska muxuu saaroyaa? Dadka Maka yimaada ayuu culaysku ahaa awal. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Daa'if aadayo, meel kale ayuu culayska saaroyaa. Dadkii reer Makana waa u yeeroyaa. Waa kan Daa'if tegey. Haddana wuxuu bilaabay qabaa'ilka ka baxsan Maka inuu culayska saaro. Marka dacwatu lqabaa'ili, qabaa'ilkii oo diinta loogu yeerayo dacwadoodii oo ila diini, diinta loogu yeerayo, ciwaan waayo. Afar qodob uu ka kooban yahay. Qodobka koowaad wuxuu yahay: dalla rasuulu, rasuulka waxa uu ahaaday 10 sanawaatin, 10 sano, yadcuu, inuu u yeeraayo, Qurayshin, Quraysh inuu u yeeraayo, ila diini, diinta ugu yeeraayo. 10 sanoo xiriir ah Qurayshuu nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta ugu yeeraayo. 3 sano waxay ahayd qarsoodi. Fasdac bimaa tu'mar, waxa lagu faraayo banaanka keen markii la yidhi, banaanka uu keenay si muuqata oo cid walba uu hor istaagayo, muslim iyo gaal kastana uu dacwada ku dhex faafinayo ahayd. Marka 10 sanay qaadatay ila diini, oo haddana uu ugu yeerayo biliini, si jilicsan, iyo warifqi, si oo naxariis leh. Falamaa ra'aa, markuu arkay kadib, shiddata cinaadihim, madax adeegooda darnaashadiisa markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, cinaad, madax adag, wa tacasubahum calayhi, iyo ku dhegitaanka ay aada ugu dhegan yihiin, tacasub ay u tacasubayaan, gaalnimada ay ku taagan yihiin ay u tacasubayaan, aad ay ugu dhegdhegan yihiin, bilaa indho ay ugu dhegan yihiin, wa mancahum, iyo reebitaankooda ay ka reebayaan dadka, diiditaanka ay diidayaan, ishortaagga ay ishortaagayaan, nashra diini, diinta inay faafto, inay ayagu qaadan waayeen ma ahane, inay faafto xitaa ma ogola, way ka dagaalamayaan. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arkay, wuxuu go'aansaday inuu bedeshto marka oo cid aan ayaga ahayn uu saldhig ka dhigto inuu helo oo ku dadaalay. Qodobka labaad waxay tahay: kharaja fi sanati 11, kharaja fi sanati 11 min annubuwati ila alqabaa'ili fi aswaaqihim. Kharaja fi, waxaa soo baxay, fi sanati 11, sanadkii 11aad oo min annubuwati, markii nebinimada laga soo tirsho ah, ila alqabaa'ili, qabaa'ishi, fii aswaaqihim, suuqyadooday usoo baxeen. Qabaa'ilkiia waxay usoo baxeen suuqyadooday usoo baxeen. Wa saara yadcuuhum ila addiini, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu ugu yeerayo diinta, yadcuuhum, inuu ugu yeerayo, ila diini, diinta. Fa kaana minhum, waxaa ka mid ahaa qabaa'ilkaas oo suuqaysiga u imaanayey oo soo baxayey oo u tegayay nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo diinta ugu yeeraya. Fa kaana minhum, waxaa qabaa'ilkaas ka mid ahaa, man yaruddu raddan, qof nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar ku diidaya oo jawaabteedu naqanayaan raddan qabiixan, jawaab xun. Yaruddu, u jawaabayo waay amba ku celinaya, raddan, jawaab amba celin, qabiixan, xun. Markuu diinta u yeero si xunay ugu jawaabayeen. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa qabaa'ilkaasna, man qolo yaruddu, man qof amba qolo, yaruddu, u jawaabayo, raddan, jawaab, xasanan, wanaagsan. Qaarna si fiicanay ugu jawaabayeen, qaarna si xunay ugu jawaabayeen. Asigana dacwadii ayuu gaarsiinayey. Qodobka afaraadna wuxuu yahay: wa kaana min aqbaxihim, kuwa ugu xun waxaa ka mid ahaa, raddan, jawaab ahaan ugu xun waxaa ka mid ahaa, Banu Xaniifata, qolada Bani Xaniifa la yidhaahdo, jamaacatu Musaylimata alkadaab, waa qoladii uu ka dhashay Musaylamahii beenlowga ah uu ka dhashay, qabiilkoodii. Weli Makaa la joogaa. Mar dambe ayuu Musaylama nebinimo sheegan doonaa. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay oofsaday kadib, Abubakar ayaa la dagaalamay. As'ila, su'aalooyin. Kam sanatan, meeqa sana ayaa, dalla rasuulu, rasuulku ahaaday amba uu ku nagaaday, sala allahu calayhi wasalam, yadcuu Qurayshan, inuu Quraysh ugu yeeraayo diinta?
Fii ayi sanatin, sanadkeebaa, kharaja ila alqabaa'ili, qabaa'isha oo u baxay oo u tegay, u aaday? Wamaa kaana yaquulu lahum, muxuu u dhahayay qabaa'ilkaas oo u tegay? Bimaada kaanuu, maxeebay ahaayeen, yarudduuna calayhi, inay ugu jawaabayaan? Alkhulaasa, khulaasadii waa tana. Fii hadihi sanati carada nafsahu cala alqabaa'ili fi laswaaq. Fii hadihi sanati, sanadkan, carada nafsahu, naftiisu usoo bandhigay, cala alqabaa'ili, qabaa'ishii oo fi laswaaqi ah, suuqyaashii ku dhex sugan, ou dhahaya: "Diinta aqbala, aniga ii inxuu ahaa, ii gargaara, diinta u gargaara, garab siiya, islaam noqda, jannaa helaysiin." Fa ajaaba bacduhum, qaarkood way u jawaabeen, waradda bacduhum raddan qabiixan, qaarkoodna waxay ku jawaabeen si xun amba si qaldan ayay ku jawaabeen. Addarsu saadis, addarsu asaabic wathalaathuun, darsigii 37aad, bad-u islaami alansaari. Ciwaankiisa wuxuu yahay bad-u, bilaabashadii, islaami alansaari, islaamkii reer Ansaar. Reer Ansaar maxay yihiin? Laba qabiil oo deganeed Madiina Almunawara oo magacoodu ahaa Aws iyo Khasraji. Aws iyo Khasraji waxay ahaayeen dad muddo dheer isdagaalayay oo walaalo ah oo Carab ah oo deganaa Madiina, magaceeda horena uu ahaa Yathrib. Waa meesha uu hijroon doono Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Afar qodob ayuu ka soo qaatay. Fi sanati, qodobka koowaad wuxuu yahay fi sanati 11, sanadkii 11aad, qadima Makata, Maka waxaa yimid, sittatu nafarin, lix dhalinyaro ah oo min carabi Yathriba, oo ka dhashay Carabta reer Yathrib, lilxaji, xaj ayay u imaadeen. Waa qodobka koobaad. Fadacaahum nabiyu, nabiga wuu u yeeray, sala allahu calayhi wasalam, ila alislaami, islaamka ugu yeeray, wa ilaa mucaawanatihi, iyo inay u gargaaraan asigoo garab siyaanna waa ugu yeeray, oo fii tabliiqi, ugu gargaaraan gaarsiinta, risaalati rabbihi, risaalada iyo dhambaasha rabbigiis inuu dadka gaarsiiyo, inay ugu gargaaraanay garab ku siiyaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay fa aamanuu bihi, way rumeeyeen, wasaddaquuhu, waana rumeeyeen, way aamineen wayna rumeeyeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, fii maa baynahum, dhexdooda ayagoo isku sheekaynaya waxa ay dhaheen: "Wallaahi, Ilaahay ayaan ku dhaaranee, innahu asigu annabiyu, nebigii waaye, alladii kaasoo tacidunaa ay noogu goodinayso bihi asiga alyuhuudu, yuhuud, falaa yasbiquuna ilayhi, yaysan nooga hormarin, yaysan horteen rumaynin yuhuuddii." Maxaa badbaadiyey ayaga? Cilmi ayaa badbaadiyey oo haddana si jees jees ah ku soo gaaray in nebigii aakhiru zamaanka soo bixi doono, calaamadahaasna uu leeyahay, ayaa yahuuddii la deganeed oo cilmiga lahayd u sheegtay oo kitaabka Towreed ka akrinaysa. Marka cilmigu wuxuu ku soo gaaray iyadoo loogu faanaayo, loogu bootaynaayo, lagu jees jeesayo ku soo gaaray. Cilmigu muxuu kala soocaa? Xaq iyo baatil kala soocaa. Iftiin hadduu yimaado, mugdigii waa guuraa. Waxaan xaqiiqadooda ku ogaataa. Saaxiriintii Fircoon waa islaameen. Maxay ku islaameen? Cilmiga sixirkaa sababuha, leanna waxay yaqiinsadeen, waxaa xaqiiq u noqotay in arrinkaanu sixir ahayn. Calaamadihii sixirka lagu yaqaanay ma lahan. Wax markii la sixraayo waxbaa la sameeyaa, wixii oo dhan lama samayn. Haddana waxaa sixirka noqda awooddoodu waa xadidan tahay, sidaan dhan uma awoodi lahayn hadday sixir ahaa lahayd. Ushaan dhulka la dhigaayo oo iyadoo waxba la sameynay abeeso noqonaysa, haddana waxaanoo dhan samaynaysa. Cilmigoodii sixirka wuxuu ogeysiiyey oo ay ku fahmeen, garaadkooda iyo caqligooda ku fahmay, waxaanu inaysan sixir ahayn. Maadaama aysan sixir ahayn, waxay fahmeen waxuu ka hadlaayo inay sax tahay. Waxay kusoo jeesteen Fircoon. Marka way islaameen. Waa ku dilaaho yiri, waa idin jarjara, waxaa rabtay sameyneen, cadaab dhammaanaya mid aan dhammaanayn ku bedela mayno. Marka raggan maxaa caawiya ayagana? Bootadii loo bootay jiray ayaa caawisay, laakiin cilmigay ka timid. Marka fa aamanuu bihi, way rumeeyeen, wasadaquuhu, way rumeeyeen wayna aamineen. Wa qaaluu fii maa baynahum, dhexdooda waxay iska dhaheen: "Wallaahi, Ilaahay ayaan ku dhaaranee, innahu asigu annabiyu, nebigii waaye, alladii kaasoo Tacidunaa noogu goodinaysay amba noogu booteynaysay bihi asiga alyahuudu yuhuuda, falaa yasbiquuna ilayhi, yaysan nooga hor rumaynin, yaysan nooga hormarin, annaga aan rumayno. Way rumeeyeen, way noqdeen. Walamaa rajacuu ilaa bilaadihim, markay waddankooda u noqdeen, dakaruu liqowmihim, qoomkooda ayay u sheegeen, dikra rasuuli, rasuulka warkiisay u sheegeen, way uga warrameen, sala allahu calayhi wasalam. Wa dacowhum ila alislaami, islaamkii ayay ugu yeereen. Fantashara dikruhu, warkiisa ayaa faafay, sala allahu calayhi wasalam, fi lmuduni, magaalooyinkii. Wa haadaa kanina huwa wuxuu ahaay bad-u islaami carabi Yasriba, bilaabashadii, bad-u bilaabashadii islaami carabi Yasrab, carabta reer Yasrib islaamnimadooda bilaabashadiisii ayuu ahaa. Meeshaas ayuu islaamku uga bilowday carabtii Yasrib deganeed. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa meesha hadda jamaacatu dacwa watabliiq khuruujka ay baxaan, waa meelaha looga daysado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Daa'if ou aaday, muddo bilahow soo joogay oo diinta ku dhex faafinayay, ku dhex wareegayey, marba guri, marba qof u tagaayey. Sidoo kalena lixdaa nin nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu la kulmaayey jawlay uu sameynayay. Laba guri oo qabaa'ilkii Maka deganaa ka mid ahou soo maray. Qolo kuma fiicnaan, hadalkooda ma fiicneen, qolana inay islaami rabto iyo waxbay rajo fiicanay gelisay. Wuu ka soo tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo jawladii wada, habeenna tahay, oo ay la socdaan Abubakr Sidiiq radia allahu canhu iyo Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu. Labadaas ayaa la socday iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Socodkii ay socdeenay dadka oo diinta gaarsiinayeen, wax kalena aysan u wareegaynin amba u jawlaynaynin, ayaa nimankan oo sheekaysanaya ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam arkay, sheekadooduu maqlay. Markaasuu su-aal ku tuuray: "Xaggee ka timaadeen?" Kutubada kale lagu sharaxa, kan kokoobad waa kookooban yahay. Marka uu la sheekaystay kadib, meeshaasay diinta ka qaateen, sheeko dhex martay kadib way islaameen ilaa aakhiri. As'ila waa su-aalooyin. Man qadima Makata? Marka diinta in la faafiyo, la wareego, dadka albaabada loo garaaco, biibitooyinka loogu tago, masaajidada lagu soo xiro, waa shaqo muhiima. In khuruujka la baxo waa wax aada u fiican. Ha dadka xaafadaada degan oo masaajidka aada usii socoto sii maraysid, markaad noqonaysidna aada soo maraysid, waa inaad tidhahda: "Salaaddii waa la gaaray, iska sii bax." Haddana markaad soo noqoto, haddana waa soo tukanay, iska sii bax haddana. Dacwo waay, dacwo waay. Wax ka badan haddaadna dhihi karin, intaas dheh. Cilmigaagu intaas ma gaarsiisna miya? Salaadiyaan u socdaa, cilmigaagu ma gaarsiisna miya? Iyo salaadiyaan ka imid. Walaalayaal, salaadda waktigeedii waa la gaaray. Xasuusin iyo baraarujin adoo aan xuduuddaada ka baxaynin. As'ila, su-aalooyin. Man qadima Makata? Maka yaa yimid? Fi sanati 11, sanadkii 11aad oo min annubuwati, nebinimada xaggeeda ka ahaatay markii laga soo tiriyo. Maada qaala lahum arasuulu? Rasuulku muxuu u yidhi, sala allahu calayhi wasalam? Muxuu u yidhi? Hal aamanuu bihi? Ma rumeeyeen? Maada facaluu? Maxay sameeyeen? Bacda rujuucihim ilaa bilaadihim, markay beledkoodii ay u noqdeen kadib. Waa qodobka afaraad waay. Qodobka afaraad wuxuu yahay: walamaa rajacuu ilaa bilaadihim, markay waddankoodii u noqdeen, beledkoodii markay u noqdeen, dakaruu liqowmihim, qoomkoodii waxay u sheegeen, dikra rasuuli, rasuulka warkiisa. Wa dacowhum ila alislaami, dadkiina islaami ugu yeedheen. Fantashara dikruhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam warkiisana waa ku dhex faafay, sala allahu alayhi wasalam, fi lmuduni, magaalooyinkii. Wa hada huwa badu islaami carabi Yasrib, kana waa bilaabitaankii islaamitaankii carabtii reer Yasrib. Alkhulaasa: wa fii hadihi sanati, sanadkan dhexdiisa, qadima Makata, Maka waxaa yimid oo lilxaji, xaj u yimid, sittatu nafarin, lix dhalinyaro ah, lix qof ayaa u yimid oo min carabi almadiinati, carabtii reer Madiina ka mid ah. Fa aslamuu, way islaameen. Wa nasharuu, waxay faafiyeen, dikra rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka warkiisa wixii lala soo saaray iyo diintii, fi lmadiinati, Madiina dhexdeeda ayay ku faafiyeen. Lixdaana waxay ahaayeen lix wada Khasraji ah. Labada qabiiloo Yasrib degan waxay ahaayeen Aws iyo Khasraji. Lixdaana waxay ka wada ahaayeen Khasraji, laakiin markii ay meesha tageen, Aws iyo Khasraji kulligood diinta waa gaarsiiyeen. Addarsu 38, casharka 38aad ayaan wadaynaa. Cashirkaana wuxuu yahay baycatu alcaqabati aluulaa, baycadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la galeen reer Madiina Oo koobaad, baycatu alcaqabati aluulaa, waa baycadii koobaad oo ka dhacday alcaqaba, waa buurta jiiradkeeda, waay buurta jiiradkeeda, aluulaa ee horeysay. Marka laba baycaa jirta, baycat alcaqabatu aluulaa iyo athaaniya, tan koobaad iyo tan labaadaa jirta. Tan koobaad waayo tan. Marka lixdii dhalinyarada ahayd oo diintii faafinaysay natiijadii waay, faafintoodii ay diinta faafinayeen natiijadii ka dhalatay. Lixdii ma iska sii tageen mise waxbay la soo noqdeen? Waxbay la soo noqdeen waay. Marka afar qodob ayaan kusoo qaadanaynaa. Qodobka koobaad wuxuu yahay fi sanati athaaniyata, sanadkii labaad, fi sanati athaaniyata cashrata, sanadkii 12aad. Lixda goormaa lala kulmay qof? 11aad. Haddana maxay tahay? 12aad. Fi sanati athaaniyata cashrata, sanadkii 12aad, qadima waxaa soo galay 12 rajulan, 12 rag ah oo min carabi almadiinati, carabtii Madiino ayaa imaadeen. Lixdii hore shan ka mida iyo toddoba cusub, kutubta kale faahfaahinaysa ayay ku imaadeen. Lixdii hore hal nin ayaa ka soo haray oo muslin ahaa oo aada u fiicnaa, laakiin safarkan muusan soo raacin. Qodobka labaadna wuxuu yahay faijtamacuu, way kulmeen, birasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ayay la kulmeen, cinda alcaqabati aluulaa, caqabadii koobaad agtooda ayayna kula kulmeen, buurta jiiradkeedii. Wa baayacuu, waxay la baayactamoodeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, cala alislaami, islaamkii ayayna kula baayactamoodeen, bishuruudin, shuruudna way kula baayactamoodeen. Shuruuddaas waxay ahayd, waa qodobka saddexaad oo shiikha ka dhigay, calaa an laa yushrikuu billahi shay-an, inay Ilaahay cidna kula shariig yeelin, walaa yasriquu, oysan waxna xadin, walaa yaznuu, aysan sinaysan, walaa yaqtuluu awlaadahum, awlaaddoodana aysan dilin, walaa ya'tuu bibuhtaanin, aysan haddana la imaanin buhtaan iyo been abuurasha iyo nabi aysan la imaanin, yaftaruunahu bayna aydiihim wa arjulihim, oo lugahooda hortooda, bayna aydiihim, gacmahooda hortooda, iyo wa arjulihim, iyo lugahooda aysan kula imaanin, inaysan been abuur iyo nabi aysan samaynin, walaa yacsuu fii macruufin, oo aysan ku caasinin, fii macruufin, wax macruuf ah aysan ku caasinin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa in awfuu, hadday oofiyaan ballantaas iyo baycadaas, falahum uljanna, jannay leeyihiin. Wa in asaabuu, hadday ku dhacaan oo dembi ka dhaco, min daalika, arrinkaas lasoo sheegay, shay-an, wax ka mid ah, fa amruhum, arrinkooda, ilallaahi, Ilaahay ayuu u yaalaa. In shaa, haddou doona, gafara, waa uu dembi dhaafa, wa in shaa, haddou doonana, cadaba, waa cadaaba. Markii laga reebo shirkiga, macnaha hadday zino ku dhacaan amba ay waxadaan amba been abuur la yimaadaan, dembiye waaweyn oo cadaab ka dhalanayo wa. Haddii qofku weli muslim yahay oo iimaan ku dambeeyo oo kabaa'irtana ka dhacdo ou dhinto, laba mid wa: in Ilaahay dembi dhaafo, Ilahay uu dembi dhaafo, iyo in naarta looga soo dhaqo. Laakiin hadduu shirki ku dhinto iyo gaalnimo ku dhinto, naartuu ku waara. Qof walbana inuu tooba keenaa laga rabaa intuusan dhiman. Ilahay mar walba uu tooba keeno. Gooraa dhimanaysid ma og, tooba keen, ha sugin in naarta lagaaga soo dhaqo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafaayo in loo shirki yeelo. Waa qofka shirkiga ku dhinta, kaas naartuu ku waarawa. Laakiin wixii ka soo hara, hadduu rabo Ilaahay naaruu kaaga dhaqaa, hadduu rabana waa ku cafina. Awooddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Marka intaas ayaa lagula ballamay oo bayco lagula galay. Maxay ku bedelanayaan? Jannay ku bedelanayaan. Qodobka afaraad wuxuu yahay walamaa rajacuu, markay usoo laabteen, ilaa bilaadihim, waddankoodii, arsala macahum arasuulu, rasuulka waxa uu soo diray markay soo noqonayeen oo Madiine iyo Yasrib ay u noqonayeen, arsala waxau diray nabiga calayhi salaatu wasalaam macahum, ayaga macigooda wuxuu la diray, alrasuulu, rasuulka uu la diray, man qof yucallimuhum baraaya, alislaama, islaamka baraaya, qof islaamka baraaya ula diray. Muscab Ibnu Cumayr ayuu raacsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku daray, safiirkii u horreysay oo islaamka oo meel loo diro oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka wakiil ka noqda ayuu ahaa. Marka wuxuu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam qof la socda oo islaamka baraaya.
Wayufaqihuhum oo fi diini, diintana fahamsiinaya. Faintashara alislaamu, islaamkii waa faafay, bisababihim, ayaga sababtooda ayuuna ku faafay. Oo ayaga raggaas Madiine u noqday, markii hore lix ahaa, markaan dambena 12 ku yimid. 12 markay ku imaanayana dad kaloo muslimiin aha ka dambeeyey. Haddana 12-kii markay sii noqdeen, diintii ayay sii faafiyeen. Faintashara alislaamu, islaamku wuu faafiyey, bisababihim, ayaga sababtooduna ku faafay. Xataa lam yabqa beytun, ilaa uusan baaqi ka noqon, xataa lam yabqa, ilaa uusan ka harin, beytun, guri, min buyuuti almadiinati, guryihii Madiine ka mid ahaa, ilaa wa fiihi, hadduu ka harana dhexdiisa waxaa ahaaday dikru lislaami, islaamka sheegitaankiisa, islaamka warkiisaa lagu hayay. Kii islaamay iyo kii aan islaaminba, raggaani markay Madiine usoo noqdeen waxa ay ka hadlaayeen islaamka iyo warkiisa. Ilaa qaar badan oo hadda suwar min xayaati saxaaba ku jira, laga qisooyinkiisa looga hadlo, xaaskiisii ninay islaamtay oo wiilashiisa ay islaameen ayaan ogeyn, ma oga. Isigana odayaashii waaweynaa ugu khatarsanaa uu ka mid yahay. Islaamkii ayaa faafay. Muscab ibnu Cumayr markii uu meesha tegey, islaam faafitaankii qaabkii u faafiyeenay tusaale u tahay. Markuu tegiyey, maalin maalmaha ka mida ayaa ninkii saxaabigoo soo dhaweynayaa waday. Marka waa qaabka jamaacada dacwada tabliiqa ah meesha ay kasoo koobiyeeyeen ama kasoo qaateen ay kamid tahay qaabkay u shaqeeyaan. Soo markii daafil cadaa khuruujkay kasoo qaateen, saa u fahmay. Tan kalena jawladana waxay kasoo qaateen lixdaana markay soo islaamayeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba waa ku jiriyey, laakiin markaan waa tusaale fiican ay u ahayd oo labada saxaabi ay la socdeen. Markaana waxay tahay markii Madiine la tegey, guri ayuu ku degay saxaabi lahaa Muscab ibnu Cumayr, maqaami ayuu ka dhigtay, fadhi iyo saldhiguu ka dhigtay. Kadibna way ka tegi jireen, markaasay marba meel aadi jireen. Jawladii ay samaynayeen maalintaas target waxay ka dhigteen amba ay bartilmaameen ka dhisteen ceel oo qolo lahayd. Haddaan soo gaabino, qoladii u tageen, way soo islaamiyeen, way fadhiisteen, dadkii ay la hadleen, waxbay usoo sheegeen. Laba nima, Usayd ibnu Xudayr ayaa u yimid. Markii loo soo sheegoo la yidhi meeshaad qabaa'ilkaagiyaa la islaaminaa, soo dagaal ku wada, asigay wacdiyeen, waa soo islaamiyey. Asigana nin kaloo saaxiibkiisa oo atoore kale ahaayuu doonay, waa soo diriyey. Wuxuu yidhi waa meeshaas buuqaa ka jira. Waa imaaday. Haddana kii kale wuu islaamay, qaryadii dhan way islaamtay. Laakiin ulajeedadooda ayaga maxay sameeyeen? Inay diinta faafiyaan. Maxay target ka dhigteen amba ay bartilmaameed ka dhigteen? Inay ceelkaas aadaan oy maanta ag fadhiistaan oo waxaa yimaada soo wacdiyaan. Shaqadaas in la qabto muhiim waayo. Marka masaajidka cilmiga ka socda muhiim waay, dugsiga cilmiga ka socda muhiim waay, jaamacadaha iyo iskoolaadkoo diinta dadka lagu barayo muhiim waay. Waxaa kaloo muhiim ah meelahan aan la gaarin, meelaha turubka lagu ciyaaro, diblada lagu ciyaaro, banooniga lagu fiirsado, shaleemooyinka ah, iyadoon lala dagaalaynin, in walaalayaal, salaaddii waa la gaaray, jannaa jirta, naaraa jirta, xisaabaa jirta. Waxay aaminsanaayeen ayaa loo sheegaa, shaydaankaa laga soo furfura. Maanta u tegay, beryaa u tegay, beri dambaa u tegay, beri dambaa u tegay. Wiilkaagii aa ka quusatay inaad wax u sheegtid, hataa kusoo hadal qaatid. Meeqaa tabliiq iska wata? Nin isbaaro dhiga jiroo dadka dili jiray, meeqaa tabliiq khuruuj la baxa? Macnaha waa muhiim waay, muhiim, muhiim waay. Meeshaasay ka socdaan, waa wareegayaan, shaqo badanaa ku jirto. Bulshada noocaan la wacdinin ayay wacdinayaan, noocaan la gaarin ayay gaarayaan. Hataadna adigu la shaqay karin, ha colaadinin, ha la dagaalin, ha baasaysanin, ha u arkin koox kooxdaada afgambinaysa, ha u arkin, laakiin shuruud ku xiran. Waxaan naga dhaafa haddaa wax dhibsatid, waxaan naga dhaafa, waxaan anaga ma ogolin, waa dhihi kartaa. Bini aadam waayo, cid kastoo timaado ma saxsana, kooda qalad wada iska qabo. Laakiin dadka in la wacdiyo ha diidin, haddii kale Ilaaha la dagaalowsa. Dadka in la wacdiyo haddaad diidid, Ilaaha la dagaalowsa adoon is ogeyn. Marka waa cashirkeena u noqonaynaa. As'ila, su-aalooyin. Man qadima fi sanati 12, sanadkii thaniya, man qadima, yaa yimid oo soo galay, Maka soo galay, fi sanata, sanadkii 12, 12aad? Hal ijtamacuu birasuuli, rasuulka ma la kulmeen Sala Allahu calayhi wasalam. Calaa ayi shayin sheegayba baayacuuhu ay kula baayactameen? Maxay nabiga calayhi salaatu wasalaam kula baayactameen? Muxuu ku yidhi? Waxaas iyo waxaas iga ballan qaaday inaad samaynaysaan amba aadnan samaynaynin. Maada facala macahum arasuulu? Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu sameeyey ayaga macigooda xiinamaa rajacuu, markay laabteen? Yuu ku dariyo raacay waay. Alkhulaasa, gebagabadii. Fi sanati athaaniyata casharata, sanadkii 12aad, qadima waxaa soo yimid 12 rajulan, 12 rag ah oo min almadiinati, reer Madiine ah oo Madiine ka yimid. Fa baayacahum arasuulu, rasuulka ayaa la baayactamay. Cinda alcaqabati, caqaba agteeda ayuu kula baayactamay. Farajacuu, way noqdeen. Wanasharuu diina, diinta ayay faafiyeen. Fi lmadiinati, magaaladii Madiina ayayna ku faafiyeen. Marka waxaa noo soo socda baycatu alcaqabatu athaaniya iyo hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam hijroonayey oo u hijroonayey Madiina Almunawara iyo saxaabadiisa oo kasii horeysay. Cashirka xiga ayaan ka bilaabaynaa haddii ala yidhaahdo. Wixii aan saxay waafajinta Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyay ka ahaadeen, wixii aan qaldana nafya shaydaan ay ka ahaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hanoo dembi dhaafo, jannada hana geeyo. Adduunyada intay joogaan kuwa isku kaalmaysta inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli geliyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hanagama digo. Jannadana kuwii ku kulma Ilaahay hanagama digo. Ilaahay waalidkan ha u dembi dhaafo iyo waalidkiis iyo waalidkiis kale, owlaadeenna iyo annagana Ilaahay jannada hanagu kulmiyo iyo waalidkeen iyo muslimiinta oo dhan. Allahuma ajcalna min ahli janna. Rabbi irxamhuma kama rabbayaani sagiira. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.